Jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, waa saaxiibkiin Captain Serious. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo aan ku arkay social mediaha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaay fanaanka Cabdinaasir, muxuu ahaa Sharma Arke, Sharma Boy, oo live soo galay. Sharma Boy waad ogeydeen asaga iyo waxa weye qisada dhex martay Daahir Calasow. Waad ogeydeen YouTube-kiisii in la xidhay, waad ogeydeen inuu gacanta ku dhigay, waad ogeydeen. Sharma Boy oo ooyayaan arkay. Anna waxa weeye inta dulman walaalkood baan ahay, inta dulman walaalkood waxaan ahay, uhiiliyaha inta dulman. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii waxa ay soo kicisay oohinta waxa weye wiilka yarka ee fanaanka ah ee la dulmiyey. Qodobo badan baan ka hadli doonaa, muxuu ahaa Sharma Boy iyo muxuu ahaayey waraysigii dhexmaray, muxuu ahaa Dirisle Cabdi uu ka qaaday ee ku saabsanayd lacagtii CK uu ku eedeeyey inuu lunsaday Shiine Coley. Taana waan dul istaagi doonaa. Waxaa weeye dulmiga fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dadka caanka ah iyo youtuberada uu ku hayo Daahir Calasowna waan ka hadlayaa. Daahir Calasow runtii waxaad ogtihiin waxyaabaha uu ka macasho waxaa ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah iyo wiilasha Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah inuu raka ku haysto. Waa qaar waxa weeye iyagoo qaaqaawan sawiradooda haysto, qaar uu dabadooda duubo, qaar uu waxa weeye muxuu ahaayey youtuberadooda weerar uu kusoo qaado. Sharma Boy wuxuu ka hadlay sababta ku kaliftay inuu gacanta ugu galo YouTube-kiisa Daahir Calasow. Daahir Calasow YouTube-ka ma jabsanaya, laakiin waxaa loo diray emailkii iyo passwordka iyo URL-ki baa loo diray, detailka uu YouTube ku shaqeynaya o dhan baa loo diray. Sababta ku dhacday buu ka sheekeynayaa marka uu u suuragelisay Daahir Calasow oo waxa weeye qurbaha ku nool in uu gacanta ku dhigo YouTube-ka Sharma Boy. Sharma Boy wuxuu yidhi: "Waxaad eedeynaysaan," buu yidhi, muxuu ahaa saaxiibkay Deeq Darajo oo aad leedihiin Deeq Darajo iyo Daahir Calasow waa isku reer, reernimuu u siiyey, reernimuu YouTube-kayga ugu dhiibay, waa muxuu ahaay wii qabyaaladeeyey, wuu qabyaaladeeyey baad leedihiin, buu yidhi, muxuu ahaa Sharma Boy. Taasi ma jirto. Inay jirtana waxaa caddeeyey oo naga shaafiyey alfanaan Sharma Boy baa naga shaafiyey. Sharma wuxuu yidhi: "YouTube-kayga waxaan ku aaminay oo gacanta ku hayay oo saaxiib ceeshow, muxuu ahay milixaan isku ahayn," buu yidhi, Deeq Darajo, oo lacagtayda iiga soo diri jiray Nairobi, reerkiisu Nairobi deganaa, halkaa ku noolaa. Marka say ku dhacday in YouTube-ka waxa weeye Sharma Boy gacanta lagu dhigo? Sharma Boy baa ka sheekeeyey, annagoo isyaro dultaagaya xoogaa. Waxay ku dhacday Daahir Calasow oo aad ogtihiin waxa weye nin fajiista ah oo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waxa weye raka ku haysta, rag iyo dumarba, in uu adeegsaday lacag iyo laaluush. Sida uu Sharma Boy sheegayo, wuxuu isticmaalay Daahir Calasow, wuxuu isticmaalay lacag buu isticmaalay. Niman askara oo ciidan ayuu lacag usoo diray. Deeq Darajo waxaa weeye YouTube-kii passwordkiisa iyo detailkiisa o dhan waxaa lagaga qaaday xoog, waana la handaday. Isagoo ka cudurdaaraya baan idin tusi doonaa oo ka hadlaya, waana kane arka.
Jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit.
Marka Sharma Boy wuxuu sheegay in waxa weye ninka walaalkii ah, miskiinka ah, ayn isku reerka ahayn. Sharma Boy waa ogtiin, waa nin fanaana, waa fanaan Soomaaliyeed, mana ah waxa weye nin qabiil sida uu sheegay. Waa fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya. Waa nin raabka, heesaha raabka qaada. Wuxuu ahaa ciyaalkii xaafadda, waa nin reexamara, nin qabyaalad iyo waxaas lagu tuhmi karana Sharma Boy ma aha. Wuuna caddeeyey. Iyadoo saa ay tahay, ninkii saaxiibkii ahaa ee YouTube-ka u dhiibtay waa la handaday, xoog baa lagaga qaaday, iyadoo Shiino Coley uu waxaweye uu isticmaa, astakfirullah, I mean Daahir Calasow uu isticmaalayo askar iyo waxa weeye laaluush uu isticmaalayo, waayo mafa uu isticmaalayo. Marka waxaan rabaa inaan isdul taago. Sharma Boy wuxuu sheegay markii waxa weeye passwordkii, detailkii YouTube-ka laga qaaday, inuu markiiba waxaweye Deeq Darajo waxa weeye Soomaaliya soo aaday, Garowe ugu tegey, halka ay isku arkeen, arrinta see u dhacdana uu uga sheekeeyey in waxa weeye dayac Iyo reernimihii qabyaaladuusan u dhiibin YouTube-kii detailkiise, uu u dhiibay cabsi iyo handadaad iyo khatar uga timid muxuu ahaayey niman ciidana oo askar ah. Taa halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno Sharma Boy wuxuu kaloo ka hadlay, muxuu ahaayey, isku dhaca CK iyo Shiino Coley inuusan shuqul ku lahayn. Si aad u ogeydeen, Shiino Coley wuxuu reaction ka bixiyey hees uu soo qaaday, waxaa weeye CK, King CK uu soo qaaday buu reaction ka bixiyey. Wuxuuna yidhi tani hees meehe, waa hadal waxa weeye daasado loo tumay. Halkaasuuna waxa weeye King CK ka xanaaqay oo uu Shiino kala qaaday. Marka waxaan daawaday waraysi ama dhegeystay waraysigii dhex maray Sharma Boy iyo muxuu ahaaye Dirisle Cabdi dhex maray. Sharma wuxuu yidhi aniga xabsi baan ku jiray, Shiinana waa walaalkay, CKna waa walaalkay, waana laba nin oo caana, midkoodna ima xiga. Laakiin Shiina wuxuu yidhi waxaa damaqday maadaama xabsi aan galay, muxuu ahaa, dhibkii iyo rafaadkii lii geysanayaa danaqday, sidaa darteed buuna iigu istaagay. Wuxuu yidhi uu u sameeyey inuu lacag iigu ururiyo. Su-aalo fara badan baa ku jiray oo la weydiiyey lacagtaasi. CK wuxuu sheegay inay $4,000 oo dollar ahayd, laakiin Sharma Boy wuxuu caddeeyey lacagtaasi 200 iyo adu qadaadiic inay $220 meelaha inay ahayd buu sheegay. Lacagtiina wuxuu yidhi waxaan idhi sadaqeeya, dadka masaakiinta ha la siiyo. CKna waxba uma qabo, Shiino Coleyna waxba uma qabo buu yidhi. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, Daahir Calasow iyo aniga waxa weye ma kala hadhayno. Daahir ummadda dhan buu raka ku haystaa, fanaaniintii buu raka ku haystaa, dadka youtuberada dhan buu raka ku haystaa, xataa siyaasiyiinta qaar buu raka ku haystaa. Taasna waxa weeye cilmi badnaan meehe, lacagta xaaraanta ee YouTube-ka ka sameeyo ayuu isticmaalaa. Ma aha inuu IT heerka ka gaadhay ama uu computer science heerka ka gaadhay, ee waxa weeye waa maafiyanimo, lacag buu adeegsadaa. Adduunkana maanta waxa weeye shilin buu noqday. Waxaan u sheegayaa Daahir Calasow aniga iyo isaga inaynaan kala baxaynin, anigoo ku hadlaya afka fanaaniinta da'yarta ah ee waxa weeye social mediaha ku dhex miraadaysa. Daahirow, aniga adiga ma kala baxayno. Daahir waxa uu ka masiirsan yahay cunugaa yarka ah Ilaahay talentiga siiyey, ee Ilaahay waxa weye cilmiga ku shubay, ee hibada faneed Ilaahay siiyey buu wuxuu leeyahay maxaad caan u noqotay? Waxaan ognahay fanaaniin isagoo gacanta ku hayo, sida muxuu ahaayey Qaaliladan oo telefoonka ka baxay iyo muxuu ahaayey kuwo fara badan oo Muqdisho jooga, fanaaniin badan oo isaga uu gacanta ku hayaa jira. Giddigoodna wax kale kuma haysta Daahir, wuxuu ku haystaa oo keliya muuqaalo faaxisho ah iyo sawirro waxa weeye ay wada qaaqaawan yihiin buu ka hayaa. Anugu ma garanayo suu ku helay dadkan. Waxa weeye dadkan qaarkood candhadooda banaanka taallo ma difaaci karo, waayo fanaanka gabadha fanaanada ah ee sawirka laga hayo iyadoo qaawan, naasiheedu sawiran yihiin, dabadeedu sawiran tahay, shafka uma garaacan karo, uma odhan karo waxa weeye Daahir baa dulmiga iskale. Laakiin dulmiga isagaa le, laakiin waxaa khaldan fanaaniinta Daahir sawiradooda iyagoo qaqaawan u diraya, ama waxa weeye dad kale ha u soo diro, ama iyagoo qayilayu waxa weeye sawir ka hayaa, ama fanaankii ama fanaanadii oo shiishad cabaysa buu sawir ka hayaa. Si aan u ognahay, waddankeena Soomaaliya intuu burburay wixii ka dambeeyey, sigaarkii iyo shiishadii iyo qaadkii iyo waxay noqdeen ceeb bay noqdeen. Waayo qofka dhalinyarada ah hadduu balwad leeyahay, waalidkii inay ku ogaadaanna ma jeclo, dadka kale bulshada inay ku ogaadaanna ma jeclo. Sidaa darteed fanaankii waa lala qayilayaa, mid saaxiibkiya ama waxa weye shilimaad loo soo diray oo Daahir uu soo shilimaaday baa sawir ku xadaya gabadhii oo shiishadda muxuu ahaaye u teelan tahay oo jiidaysa buu sawir ku xadaya. Sawirkii Daahir baa horta looga diraya. Waxaa dhacaysa marka waxaa weeye in Daahir uu rako ku haysto sawiradaa inuu ka hayo fanaaniinta iyo waxa weeye dadka caanka ahba iyo siyaasiyiintaba. Marka Daahir dulmigiisa waa in meel looga soo wada jeesto, waa in meel looga soo wada jeesto. Aniga isagana waxa weeye ma kala baxayno. Kolley waa is arki doonaa hadduu waxa weye mowdkuna kala geynin, ama waxa weeye meelaan joogaad iman doonta hadduu Alla idmo. Waxa weeye af iyo adinba kuma kala baxayno, sababtoo ah waxaad u soo dhigatay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka intaasaan kaga baxaynaa, waana kasii hadli doonaa waxa weeye inaan dulmiga Daahir aan tooshka ku ifin hadduu Alla idmo. Waa Captain Serious oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.